Bismillahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aqoon Online. Waxaan halkan ku qaadan doonaa jawaabaha imtixaankii dowladda ee qaaday 2023 ayaan arki doonaa jawaabihiisa. Waxaanu ku hormari doonaa maadada xisaabta. Sida kaaga muuqata halkan waa Ministry of Education, wasaaradda waxbarashada waaye, imtixaankii qaaday 2023 maadada xisaabta. Timeka lagu ogolyahayna waa 2 hours waaye in warqadaas aa haysatid. Sidoo kale instructionka waxaa ka mid ah marka answer all questions in the answer booklet. Dhammaan su-aalahan waxaad ku ugu jawaabaysaa buugga, oo warqadan hadda ah ma ahane, buug ayaa la socda, buug ayaa ku jawaabaysaa. Waxaan ku hormaraynaa sectionka ugu horeeya oo ah goobageli ama multiple choice-ka. Waxaana saaran ilaa iyo 30 dhibcood ayaa lagu saxayaa. Part one haddii aan fiirino marka multiple choice-ka, one radian is equal to, hal radian waxaa u dhigma a 90 loo qeybo pi oo degree ah, pi oo loo qeybo 180 degree ah, 180 oo loo qeybo pi. Sidoo kale d oo qodobka aysan 270 oo loo qeybo pi. Haddaba jawaabta saxda ah ka dooranayno waxay noqonaysaa qodobka C oo hal radian waxaa u dhigma 180 loo qeybo pi. Haddii aan isu qaybinin waxaa soo bixi doonta labadooda pi oo ah 3.14. Haddii aan u qaybino 180-ka, 57.32 ayaa soo bixi doonta haddii laisku soo qaybiyo waayo. Numberka labaad, sec theta oo ku dhacsan cos square theta maxay lamid tahay? Marka lasii furo, lasii bal lagu sameeyo, maxay lamid tahay? Aan fiirino jawaabta. Intaas haysanaa, aan fiirino balse shaqada aan fiirino. Waxaa haysanaa sec theta oo lagu dhuftaan leenahay bil fur cos square. Cos square, cos square waxaan dhihi doonaa waxay la mid tahay cos theta, cos theta oo lagu dhuftay cos theta. Laba cos markaas ku dhufan waxay noqon doontaa cos square ay noqon doontaa. Sec aa bedeleynaa marka. Sec yaa u dhigma? Waxaa u dhigma one over cos, one over cos theta. Sec intaasaa ku bedelnay. Times oo lagu dhufto waa soo qaad inta bracketka ku jira sideed soo qaad cos theta, cos theta oo lagu dhuftay cos theta kale, cos theta oo lagu dhuftay cos theta. Bracketkana waana soo xirinaynaa. Kadib maxaa sameynaynaa? Laba cos isla bixi. Kor maxaa kusoo haray? One one cos theta ku dhufo, maxaa soo haray? Cos theta ayaa soo hartay. Jawaabta halkaana ka raadinaynaa marka. Jawaabta saxda ah aan ka dooranayno waa qodobka A oo cos theta ah, cos theta. Numberka saddexaad waxaa simplification ku sameyneynaa ama simplify ku sameyneynaa radical 52 to the lowest form. Midka lowestiga ama simplest formka ayaa u qoraynaa. A 5 radical 2, B 25, C radical 5, D 2 radical 25 aa haysanaa. Aan fiirino marka hore maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa radical 50, radical 50 simplify kusii samee. Waxaa lamid ah dhehenaa radical 50-ka muxuu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday 25 oo lagu dhuftay labo, 25 lagu dhuftay labo. 25 xidid way ka baxdaa, xidid ka saar waa shan. Radical laba xidid ka saar kama baxdo, gudaha geli. Jawaabta marka waxaa soo baxday 5 radical 2. Haddaba jawaabta waxay noqonaysaa xarafka A ayay ku xusan tahay, sida aa ujeedaanba xarafka A ayay ku xusan tahay. Waxaan fiirinaynaa numberka ku xiga ee afraad ayaan fiirinaynaa. Su-aasha afraad ee imtixaanka dowladda 2023, maadada xisaabta. Waxaa haysanaa if haddii z1 uu la mid yahay complex numberka 5 minus 3i.
Iyo z2 oo la mid yahay minus nine minus one minus i. Then waxaa lagaa rabaa z1 oo lagu daray z2. Marka isku darno, jawaabteeda aan aragno. Marka hore waxaan dhihnaa, maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa five minus three i oo z1 ah, oo z1 ah. Sidoo kale waxaa haysanaa minus nine minus i oo z2 ah. Markaan rabno complexkan inaan isku darno oo aan u qorno formka ah z1 oo lagu daray z2, waxay la mid tahay. Marka hore halkan maxaan ku haysanaa? Kan oo real ah iyo kan oo imaginary ah, kan oo real ah, kan oo imaginary ah. Marka waxa isku darsamaya maxay noqonaysaa? Real iyo real isku darsamaya, imaginary imaginary isku darsamayaan. Haddii aan fiirino halkan marka, maxaa noo yaala? Waxaa noo yaala five oo real ah oo plus ah iyo nine oo real ah oo minus ah. Labadooda markaa isku darno way kala jarmi doonaan, sababtoo ah midna waa positive, midna waa negative. Marka waxaa soo bixi doona, marka ay kala jarmi doonaan, minus four. Sidoo kale saddex i oo negative oo imaginary ah waxaan ku daraynaa minus i oo imaginary ah. Waa isku darsamayaan, isku calaamad waaye. Maxaa kasoo bixi doono? Four i. Marka jawaabta maxaa soo baxay? Minus four minus four i. Aan ka raadino marka complex numberka. A waxaa haysanaa four oo positive ah minus four i. B waxaa haysanaa minus 13 minus two i. C waxaa haysanaa minus four minus four i. D waxaa haysanaa minus 13 minus four i. Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka C oo ah minus four minus four i. Numberka shanaad haddii aan fiirino, the average, celceliska, of the given set of numbers waxaa loo yaqaanaa known as arithmetic mode miya, arithmetic median miya, arithmetic progression miya, D arithmetic mean miya? Haddaba marka jawaabta saxda waxay noo noqonaysaa xarafka D, arithmetic mean ayayna noqonaysaa, oo celceliska ama average-ka ah. Su-aasha waxaan u gudbaynaa lixaad ee imtixaanka dowladda 2023-da, fasalka form four. Haddii aan fiirino su-aasha lixaad, waxaana la weydiiyey the derivative. Waxaan derive gareyneynaa sin x. Marka derivative ku sameyno maxay noqonaysaa? Ma minus sin x miya, sec square x miya, minus cos x miya, d cos x miya? Haddaba jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka D oo cos x ah. Su-aasha ku xigta ee toddobaad, the upper class limit, upper classka ugu weyn ee kan third ah, waa midka saddexaad waay, classka saddexaad. Intervalka upper classka ayaa lagaa rabaa tablekan kan saddexaad. This waxaa noo noqonaa first, waa koowaad waaye, this second waaye, third kanaa noo noqonaya midka saddexaad anoo la weydiiye waa kan. Markaa fiirino tablekan, laba number aa ujeednaa, 40 iyo 50. Marka 40-ka wuxuu ku noqon doonaa lower, wax la yidhaahdo lower class, lower class 40-ka ah. Upperkan wuxuu noo noqonaa 50. Upperka waa 50. Aniga hadda marka waxaa nala weydiiyey upper classka waa 50. Jawaabta saxda ah waxay ku xusan tahay xarafka B oo 50 ah upper class. Haddii in case ay dhacdo lower lagu weydiiyo, midka 40-ka oo noqonaa. Laakiin hadda aniga waxaa nala weydiiyey waxay tahay upper classka ka saddexaad. Yaa upper ah? 50 ayaa upper ah. Su-aasha ku xigtay sideedaad, the derivative, derivative-ka 3x square minus 2x plus 1 waxay noqonaysaa a intaas haysanaa, b, c e d. Aan fiirino marka hore derivative aan ku sameyno. Functionka aan haysano muxuu yahay? Wuxuu yahay 3x square, 3x square minus 2x minus 2x plus 1. Derivative aan ku sameyno.
Derivative marka lagu sameynaya waxaa powerkana hore keenaya, waxaa ku dhici doonaa saddexda. Meeqa waaye? Six x. Powerka halaa ka jaraysaa, power two ah halka jar, power one waaye, mala qorin, one ku qarsan yahay. Minus x kan powerkiisa waa one, one kan two ku dhici doonaa, two. Powerka halaa laga jari doonaa, power one waa halka jar, zero waa zero, wax walba ku jibaarna one, one two ku dhici doonaa. Aye, constant number kasta oo derivative lagu sameyn waa zero. Jawaabta waxaa soo baxa marka six x minus two. Jawaabtee waa? Waxay ku xusan tahay xarafka B ayay ku xusan tahay. Derivative markaa ku sameynay waxaa soo baxay six x minus two. Haddii aan fiirino numberka ku xiga sagaalaad, six permutation four is equal to, wuxuu la mid yahay, waxaa haysanaa permutationka oo lix four ah, wuxuu la mid yahay. Marka micnaheedu waxay tahay permutationka markii uu ahaa tusaale six permutation markuu yahay, permutationkaas maxaa waye? Lixda asaga dhanaa la furfuraya, laakiin hadda waxaa lagu dhahay four, afar keliya ka isticmaal. Lixda waxaa furfuri doontaa ilaa afar jeer keliya, oo ah waxaan ka bilaabanaa lix lagu dhuftay shan lagu dhuftay afar lagu dhuftay saddex. Meeqa jeer waa? Kow, labo, saddex, afar. Lixda micnaha waxaa isticmaali doontaa afar jeer keliya, afar jeer aa furfuri doontaa. Marka intaa isku soo dhufo, meeqa waaye? Waxay noqon doontaa lix shan ku dhufo waa 30. 30 kadib waxaa ku dhufataa afar, 120. 120 saddex kusii dhufo, waxay noqon doontaa 360, 360. Haddaba jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa? Numberka C ayay ku xusan tahay oo 360 ah. Haddii aan fiirino numberka ku xiga 10aad, number 10, draft limit x approach two, x approach two, powerka meeqa waa? Marka waxaa haysanaa functionka x power four minus six ayaa haysanaa. Kadib waxaa sameyneynaa x meel x ah waxaa ku bedeleynaa labo, labaan ku bedeleynaa. Meel walba x ah waxaan ku bedeleynaa labo. Maxaan dhehnaa marka? X maxaan ku bedeleynaa labo. Powerka meeqa waa? Afar minus six. Haye, labadan waxaa isku dhufataa afar jeer. Two times two four waay, times two eight waay, times two kale 16. Waxaa ka jirtaa six, waxaa soo bixi doona marka 10. Jawaab saxda aan ka fiirino waa xarafka A, xarafka A ayay noo noqonaysaa. Haddii aan fiirino numberka 11aad, numberka.